Dab weyn ayaa qabsaday qayb ka mid ah xaafadda Cedar oo ay ku badan yihiin Soomaalida. Dabka wuxuu qabsaday daar dheer oo uu leeyahay nin Soomaali ah oo la yidhaahdo Garaad. 13 qof ayaa ku dhaawacantay dabka. Lix ka mida waxaa la tilmaamay in ay xaaladoodu aad u liidato. Ganacsiyadii uu dabka waxyeeleeyey waxaa ka mid ah dukaanka caanka ah ee Otanga.
Sheekh, wax ma nooga sheegi kartaa xaaladda masaajidka?
Walaal, intaan ognahay ilaa hadda masaajidka dabka toos uma gaadhin. Gudaha weli maanaan gelin oo xaaladda ma garan karno, laakiin dibadda markaan ka fiirino waxaad moodaa inuuna gaadhin dhismaha masaajidka.
Wax ma nooga sheegi kartaa, waxaa maqalnay dad inay ku dhaawacmeen?
Haa, dad baa ku dhaawacmay. Dad markii dabku uu dilaacay saaka 8-dii meelahaas warkuna soo gaadhay inay daaqadaha ka boodeen, dhaawac halisana gaadhay. Intaas maan ognahay ilaa hadda lix qof oo xaaladooda halis tahay. Marka dadka inoo daran dukaanka Otaanka ku dhegana masaajidka iyo guryihii kulley dusha saaran waa saan u jeedno, dhismahaas aad buu xaalkiisu xun yahay. Marka hadda dadka inoo daran, dadka inaan ka war doono insha Allah.
Wax ma nooga sheegi kartaa dabkii in la dumiyey iyo inuu weli socdo?
Kulley hadda waa saacad waa 12-kii barkii meelahaas. Kulley inta badan waa la damiyey, laakiin meelo weli qiiq ka soo baxaya ayaa jira.